Meel walba ciidamo madaniya baa haystay, maamulkii dowladdu farahu ka sii baxayey, xafiisyadu ku eekaa, meheradu waa xidhnaayeen, xasrasaastu way iska dhacaysay, bilaa xad bay u dhacaysay. Ilaa farantaanu soconnay waxaanu soo eegnay ciidanka madaniga halka gobolka Sanaag. Buuraleyda qoriga yaalla ee qoriga lagu haysto wuxuu la mid noqonayaa qoriga Ceergaabo laga mamnuucay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu ku guulaystay xilka qaranka, wuxuu ahmiyadda koowaad siiyey sidii nabadgelyada iyo amniga waddanka Jamhuuriyadda Somaliland loo sugi lahaa. Gobolka Sanaag oo hawl badani ka jirtay, culays badan buu saaray. Ilaa maanta waxa weeyaan wixii laga qabtay gobolka Sanaag inta joogtaa maanta garanaysa iyo inta ka maqan ee daawanaysa. Maalintii waxaanu nimi bishii koobaadba ayaanu halkan nimi. Wafdigii ugu horreysay oo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiiladu uu wato aanu wada soconno ayaanu halkan ku nimi. Magaaladu siday ahayd waad la socotaan, meel walba ciidamo madaniya baa haystay, maamulkii dowladdu farahu ka sii baxayey, xafiisyadu ku eekaa, meheradu waa xidhnaayeen, xasrasaastu way iska dhacaysay, bilaa xad bay u dhacaysay. Ilaa farantaanu soconnay waxaanu soo eegnay ciidanka madaniga halkay ku sugnaayeen, xaaladaha jiro oo dhan baanu eegaynay. Waxa weeyaan magaaladii maanta Ceergaabo waa nabad. Gobolka Sanaag buuraleyda qoriga yaalla ee qoriga lagu haysto wuxuu la mid noqonayaa qoriga Ceergaabo laga mamnuucay. Intii hore waxaa laga shaqaynayey in dadka la yidhaahdo walaalow iyo soo baydh iyo hawl baa lagu jiray. Maanta waxa weeyaan wixii ka dambeeya buuraleyda miyi iyo magaalaba qori aan sharci ahayn oo ka jiraya ma jiro. Tallaabaa laga qaadi doonaa insha Allah. Waxaan shacabka reer Somaliland aan xusuusinayaa, amni darradu waa dhibaatada ugu horaysa ee dad qabsata. Waxaan ku rajo weynahay wafdiga dambe ee loo soo diri doono, wafdiyada u iman doona ee xukuumadda ka socdaa, inay horumar halkan ugu imanayaan. Dowladduna mas'uuliyaddeeda ay horena u haysay ee ay sidaa jaranjarada aanu sheegnay amnigii waddanka ee gobollada bariga ay maanta ka amni badan yihiin. Magaalada Ceerigaabo 12-ka iyo barhka gabadha yar ee doonta halkaasi TikTok iskaga duubaysa. Waxay gaadhay Ceergaabo inaan moobeel qof laga qaadin oo aanay jirin tuug wax dhacdaa aanay joogin. Amniga aad loo shaqaynayo, aad arkayseen shalayto khamriga sida loo qabanayo oo aanu ciidanka booliska uga mahad celinayo taliyahoodaba. Waxaynu u baahannahay amniga in sidaa looga wada shaqeeyo. Waxaan u soo jeedinaynaa inay ku dabaaldegaan farxad ay tiidmey ugu dabaaldegaan in dalku amni yahay,